Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina, waa wiilkiina, the one and only Dalmar Funny Official. Channelka naga daawanaysaan waa Dalmar Funny Official. Jeliyamaan waa boqorka boqorkooda faqiirkanki. Haddaba waxaan kaaga baahanahay dhiirigelinta. Dhiirigelintu waa maxay? Dhiirigelintu waxa weeyaan subscribe-ta iyo like-ta, share-ta, wax kale ma ahan. Haddii aad ii daawato kasii fiican, haddii aad meeldheer ii gaarsiiso waa kaa, waa sida aan rabo. Mar kasta waxaan jeclahay faniskayga. Haddaba maanta maxaan wadaa? Waxaan wadaa arrin xasaasi ah oo halis ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaani xarun weyn oo dad badani ay isticmaalaan, xaruntaasi oo loo yaqaano xarunta Sheekh Rusheeye. Dabcan kuguma cusbo Sheekh Rusheeye, waa dareemi kartaa Sheekh Rusheeye sida ay soo gaartay. Waxa weeyaan yacni nin oo dadka quraamiya ama jinniyaasha ka saara jinniyaasha iyo sixirka, iyo wuxuu bixiyaa waxyaabaha xunxun ee xaasidnimada ku imaada, waxyaabaha noocaasa ayuu bixiyaa. Haddaba waxaa mudan in dadka la xusuusiyo in uu Sheekh Rusheeye yahay yacni dawada sixir bixinta ama waxyaabaha xunxun ee dadka ku dhacaa oo ka saaro, sida Ilaahay haybadaasi u siiya. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ama subax subaxa ka mid ah waxaa u imaaday, hadda xaruntiisa waan ognahay, dhowr gabdha, intaanoo gabdhaa ku diyaarsan. Soo fiiriya, intaasoo gabdhaa ku diyaarsan. Dadkaani dhan waxay u diyaarsan yihiin Sheekh Rusheeye inuu ka saaro jinka iyo sixirka iyo isha ku jirto. Haddaba waxaa u imaaday ninka la yidhaahdo Sheekh Rusheeye, sida u taqaano. Ani magaca hadda saxda ilaa hadda ma hayo, laakiin waxaan u hayaa magaca Sheekh Rusheeye. Haddaba Sheekh Rusheeye waxa weeyaan nin dadka quraamiyo. Sheekh Rusheeye waxaa u imaaday gabadhan, yaa u imaaday gabadhan Ingiriisha la gashabo. Waa markii nooga horeysay aan maqalno gabar jinni ah, jinni ku dhex jiro. Jinnigu markuu ku dhex jiro, macnaha ma dhexduu ka duleeyaa soo sidee u gala marka? Macnaha jinni yahay iska dhahin. Okay, intaas dhaa kaftan. Yani gabadh jinni haayo ayaa u imaaday. Marka gabadhan Ingiriish ay kusoo tuurtay, yani saasoo saasa, waa tan, waa gabadha, waa tan, anaa sii daynaya muuqaalka. Marka gabadhani waa jinniga keliya Ingiriishka garanaya. Jinniga marka waxaa lagu qiyaasaa say wallaahi miyaa dadaas soo dhahayaan, macnaha say wallaahi, jinnigan waa say wallaahi. Macnaha waxaan ula jeedaa jinnigani jinni oo waxaa waa jinniga gaalada waaye. No, jinniga marka uu nooca oo Soomaali ka tago oo Carabi ka tago ee Ingiliish luqad ah, yani Britishka yani uu ku dhaqmo, jinnigaasi waxaa la dhihi karaa waxa weeyaan nooca gaalada. Jinnigu wuu kala duwan yahay, mid xasad oo waxaa jira jinni oo gaal ah, ama jinniyaasha way kala duwan yihiin, laakiinse jinni waxaa jiro Muslim ah. Haddaba waxaa muhiim ah inaan aragno fiidiyoga. Fiidiyoga waana daawan doonaa, waana kana ila daawo. Okay, sida.
I don't understand bay dhahday.
Maxay ku tiri?
I don't understand.
Maxaa laga wadaa?
Kuma fahmin.
Ya?
Kuma fahmin.
Warkaaga ma fahmin bay ku tiri.
Ah.
Haye.
Marka.
Adugu nin noocee taa?
Would help you please baa dhahay.
Ya?
Will you
Ya?
Will you help please baa dhahay, caawi.
Haye.
Sure ay dhahday.
Ya?
Sure ay dhahday.
Maxaa laga wadaa?
I know.
I know.
I know.
Adu ma Ingiriisa ku hadashaa mise Ingiriisiyaa taa?
Hadda ereygaas ayaa kugu jawaabay.
Haye.
Caawi baa dhahay, may dhahay.
Maxay ka caawinaysaa? Ii sheeg, maxay ka caawinaysaa gabadha?
Xiriirka.
Xiriirka?
Haa.
Soo xiriir ma laha?
Xiriir way leedahay.
Haye, gabadha meeqa sanaa ku jirtaa?
Intaa doona 3 sano.
3 sano.
Haa.
Maxaa dhibaato u geysatay? Sheeg.
Xiriirkaa ku xumaynaa.
Xiriirkeeda waa xumaysay.
Markuu soo waco waa ku adkaynaa.
Ninka kale markuu soo waa ku adkaysaan?
Haa.
Adi jirkaaga magaceedii ku qortay?
Haa, waa ku qoray.
Maxaa ugu qortay jirkaaga?
Waan jeclahay.
Waa jeceshahay?
Alla, waan jeclahay.
Haye.
Way iga diiday.
Way kaa diiday?
Haa, way iga diiday.
Ma tusay jirkaaga ina magaceeda aad ku qortay? Ma tusay?
Waa u soo sawiray, waan tusay.
Waa u soo sawirtay?
Haa.
Maxay ku tiri markaa?
Gaal ayaa.
Haddaa magacaaga jirkeeda ku qodhay.
Jirkaaga haddaa magacii ku qordhay, maxaa maxay ku tiri?
Gaal ayaa tahay.
Gaalaa tahay.
Rag dumarka u jilicsan tahay.
Dumarka waa u jilicsan tahay.
Beri saasaa naa kale magaceeda ugu qoraysaa.
Beri saasaa naa kale magaceeda jirkaaga ugu qoraysaa.
Qoraysaa.
Haye.
Kuma rabi ay dhahday.
Kuma rabi bay ku tiri. Ya.
Waa u tegey.
Waa u tagtay.
Waa ballamiyey.
Haye.
Kadib candhuufa indhaha iga tuftay.
Xaggee ku ballamisay?
Waxaa ku ballamiyey jambiga.
Jambiga.
Jambiga aa ku ballamiyey.
Haye. Haye, makaa ogolaatay ballanta?
May.
Haye, haye, kow.
Ereyo qaldan bay ku dhahdaa.
Maxay ku tiraahdaa?
Ereyo qaldan.
Maxaa ka mid ah ereyada khaldan?
Alla markuu ereyo macaan kula hadlo waxay dhahayeen macaansane.
Ya.
Yaa la hadlaysaa?
Haye.
Yaa ii taqaanaa aniga shalay baratay, maanta kuma aqaaniye.
Bay ku dhahdaa.
Haa, way ku dhahdaa.
Meeqa qofaad tiini sheega?
Waxaana saddex, laba naagood xasada iyo laba nin.
Laba nin oo xasada iyo
Laba nin oo xasada iyo laba naag, afar naagood, laba naagood, afar qof.
Afar qofaad tihiin.
Haa.
Laba nin iyo laba naag.
Haa.
May maqlaysaa naagiina?
He.
Maxaa ku gasheen gabadh ii sheega?
Saaxiib baan ahay.
Kor hadal baan ku yidhi wariyaa.
Kale saaxiib baan ahay.
Maxaa ku gasheen aad ku maagteen ii sheega? Ya.
Waa iska gal, isha igaga dhacday.
Isha igaga dhacday. Maxaa ku leysatoo kala yaabtay?
Kartideeda.
Kartideeda. Meeqa sana ku jirtaan ii sheega?
Aniga?
Haa.
3, 12, 11 sano.
11 sano. Maxaa dhibaato u geystay ii sheeg gabadha?
Anigu waa suuxiyaa.
Adigu waa suuxisaa.
Indhahaan tiraa.
Indhahaa tirtaa.
Haa.
Haye, tan kalena?
Tan kalaa.
Haa.
Tan kalena saaxiib baan ahay.
Waryaa, way ku runta, kor u hadal baan ku yidhi.
Hee.
Tan kalena?
Saaxiib baan ahay.
Ya.
Shalna aan ku shaqaystay, timo dheer beelaa, shalna aan ku shaqaystay baan ku shaqaystay.
Haye.
Shalna aan ku shaqaystay baan ku shaqaystay. Inay timo kuu dheeraadaan.
Ya.
Shalna aan ku shalnay timo dheer beelaa, shalna aan kuu wada sheegay ku shalna ay ku shalaystay baan kula shalaystay.
Timadaa dheer bay lahayd, shallay ku shallaysay, ku shallaysatay adigana.
Haa.
Ujeeddadaada maxay ahayd?
Timaheeda maasha Allah ma dhihin inay timo kuu dheeraadaan.
Ha, timaha inay kugu dheeraadaan darteeda shallo ugu shallaysatay.
Shalada ku shalaystay.
Waryaa, dhegeyso.
Hee.
Maxaa dhibaato u geystay ii sheeg? Kor u hadal baan ku yidhi.
Aniga?
Haa.
Dhabarkaa ka fadhiyaa.
Kor u hadal baan ku yidhi wariyaa.
Dhabarkaa ka fadhiyaa.
Dhabarkaa ka fadhidaa.
Haa.
Haye, xagee kale? May maqlaysaa nimankiinana?
Uguhu ka fadhiyaa, mid xoog ku haystaa.
Nimankiina may maqlaysaa labada nin?
Hee.
Maxaa ka rabtaa gabadha ii sheega?
Anuu qumay maanaa soo kuma sheegin.
Qumayaa tahay.
Qumay maqashinay.
Waryaa, hadal dadka maqashay baan ku yidhi.
Kuu sheegay qumay maanaa.
Qumayaa tahay. Maxaa ku qumaysatay gabadha?
Wiiliyadoo dhashay afar wiil.
Kor u hadal.
Iyadoo yar afar wiil dhashay waxaa ku guursada inta odageedii dhintay.
Odageedii baa dhintay, afar wiil bay u dhashay ayadoo yar.
Aa ku guursadaa ku yidhi.
Kadib maxay ku tiri?
Waxaan ku yidhi aa ku guursado, wiilal malihii, aa wiil ii dhashay, adaa wiila dhalay.
Adaa wiilal dhalo, aan ku guursado, aa wiilal ii dhashay.
Haa.
Haye, maxay ku tiri markaa?
Wiilasha ma hayo bay tiri anu.
Wiilasha anigu ma hayo bay ku tiri.
Haa.
Waa gartay. Maxaa dhibaato u geystay isha gabadha?
Xooggan ka haystaa.
Kow. Ya.
Xooggan ka haysta, waa ka baxaya.
Dhegeyso, ninkaaga kalena?
Kee kalena waa wada sheekaysan jiray.
Kor u hadal baan ku yidhi.
Waa wada sheekaysan jiray.
Waa wada sheekaysan jirteen, kow.
Haa.
Haye.
Gurigooda ku kulanay.
Kor u hadal wariyaa.
Waa wada sheekaysan jiray.
Haye.
Gurigaan ku wada kulanay gurigooda.
Aamus, gurigooda ku wada kulanteen.
Haa.
Haye.
Waxaan damcaa gabar astiro xijaabka iska saari way inaa xijaabka ka saaro. Say waa candhuufta intay u dhufatay. Baxa indhaa igaga dhufo candhuuftii. Anna waa gala suuqa, waa u diidaa markii suuqa aado way waree.
Dhegeyso, dhegeyso, guriga ugu tagtay waaga xijaabka uga saaraysa maxay tahay ii sheeg ma? Maxaa ka rabtay?
Anaa khaldanaa.
Ya.
Anaa khaldanaa.
Maxaa xijaabka uga saaraysa baan ku yidhi gabadha, ii sheeg.
Anaa khaldanaa suuqa.
Warqabadkaaga ii dambe, maxaa xijaabka uga saartay baan ku yidhi.
Wallahi ma aqaan, bila ii geysay.
Ya.
Bila ii geysay.
Belaa kuu geysay. Ya.
Haa.
Haye, lacag miyaa siin jirtay gabadha?
May.
Hee.
Wantu wali waliga igama cun, nimanka lacag ma cunto.
Dhegeyso wariyaa, ka tegeysaa gabadha mise ka tegi maysaan?
Haa, waa ka tegay.
Soo raa gacanta oo soo bursiy boobsi ka soo baxay dunida wariyaa. Xasan, Xasan, ka soo dhamo bulsi wariyaa.
Lugahan ku jira weli.
Ka soo dhamo bulsi wariyaa, ka soo dhamo bulsi. Soo raa gacanta dhamo bulsi, taa gacanta, taa gacanta midigta wariyaa, taag baa ku yidhi gacanta oo soo bulsi.
Lugaha ku jira.
Gadaashaa ka istaag adiga kamradan wah, gadaal ka istaag, soo soco wariyaa, wariyaa, soo saar xijaabka gacanta dhaqso, waa lagu arkaa mar dambo.
Lugaa ku jira.
Ka soo dhamo boobsi lugaheeda. Ka soo dhamo boobsi. Ka soo dhamo boobsi waryaa lugaheeda. Ka soo dhamo boobsi. Soo raac boobsi. Soo raac dhaqso. Soo raac baa ku yidhi, dhaqso boobsi. Xagee baraysaa? Yaa.
Halkan.
Bal warkaa mar dambo. Bal warkeeda ku yidhi. Maxay dareemaysaa maanta wixii ka dambeeyo? Nabadgeli, guur, socbax. Iska naa shaydaanka.
Laa ilaaha.
Magacaa? Yaa.
Zaynab.
Ya.
Zaynab.
Gadaal tag. Soo socda.
Haddaba fiidowga sidaa kusoo daawateen, waxaan meeshaas nooga cad jinnigaas inuu ahay jinni yacni gaal ah, misena yacni jinni Ingiriish garanaya. Macquul ma ahan in jinni Ingiriish ku hadlo luqad aan garanaynin, haddana uu inkiro oo aan nama garanaya yidhaah. Waa wax aan la garanaynin, wax nagu cusub waa micnihi. Jinniyaal way jiraan, dadka waa lagu quraamiyaa. Marka Ilaahay subxana wataala ka magan galnay. Marka waxaa jirto waxyaabo badan oo jinniga yacni looga duceysto, sida goobaha u badan yahay waxa weeyaan goobaha qashinka, sida musqulaha, yani xamaamka. Markaa gelaysid ducaa lagu galaa, bismillaah. Markaa kasoo bixaysid ducaa looga soo baxa. Ducadee "Allahumma inni acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith". Yani waxa ducadaas waxa weeyaan, Ilaahay waxaan kaa magan galay jinniga kiisa lab iyo kiisa dhidiga. Macnaha waa sax, waa sax. Macnaha inaa Ilaahay mar kasto dayr wax la yidhahaa jiro, dayr ama xuduraysi. Soomaalida waxay dhahdaa, macnaha lahjada Soomaalida markaad fiiriso way kala duwan tahay. Marka waxaa la yidhaha lahjada xuduraysi ama dayreysi, macnaha waa laga dayreystaa jinniga kiisa lab iyo kiisa dhidiga. Shayaadiintu nooc kastaba, shaydaanul insaanna wuu jiriyaa. Mid waxaa jiro albaabada taagan oo shaydaanul insaan ah iyo mid xaasid ah. Xaasidnimadu marka way kala duwan tahay. Xaasidnimada yacni qofkan wuxuu kaa xasida waxa adiga haysato, ama quruxdii, dhaqaalihii, caruurtii, ciyaalkii ku joogay, gabadha adiga qabtay quruxdii ay ka yaabeen. Yacni every nooc ayuu qumaynimada kugu imaan kartaa ama lagu qumaysan karaa. Marka mar kastaba haddii aad ducada iyo bisinka 21 jeer akhriso, isdhig habeenkii marka aad jiifanaysid, so markaas waa ka badbaadaysaa. Marka xaasidnimadu way kala duwan tahay. Xaasidnimadu waa labo: qofkan inuu isdhaho, macnaha qofkan sidiisa Ilaah iga dhig uu dhihi karaa, waa u banaanta, xaaraan ma ahan. Inuu dhahaa qofkaani Ilaahu sida yani hebel ah ka dhigtay aniga iga dhig, haddaa tira waa caadi. Laakiin waxaa la diidan yahay xaasidnimada ugu xunna ay tahay waxa weeyaan, Ilaahow qofkaas waxau haayo ka qaad, anina ha isiin, macnaha aniga un baahniye. Qofkaas dhulka la jar, waxa uu haysto dhan dhulka la gooy, beerta u taalo oo yani roobka maanta ugu da'ay ee cagaarka dooga iyo dalaga saas uga da'ayaan iyo mooska iyo qudrada kala duwan ee uga da'ayaan, Ilaahow dhulka la jar. Waxaad u keentaa yani habeen madow balaaye cunto u keen. Ama ahee wiil yarow dhalay oo aad aqoon u leh yow leeyahay, Ilaahow cunugaa ka saar meesha dhan, adduunka dhan ka intiqaaleed, intiqaal macnaha ka guuri waayno, adduunka dhan ka saar. Marka xaasidnimadii way kala duwan tahay. Qofka xaasidnimo laguma ogolo ina qofka haddii aad rabto inaad martabada oo gaaro, aad rabto inaad gaarto, keliya waa inaad tira Ilaahow siduu yani ninkaasi yahay ama gabadhaas sida ay tahay Ilaahow iga dhig, waa lagu ogolyahay. Laakiin waxaa la diidan yahay in aad yacni aad nooc kala isticmaasho oo dhahdo yani Ilaahow isagana ka qaad, anina ha yani ma u baahnid, dee anigu waxaa shaqo kuma lihi inaad tiro. Taasina waa xaasidnimada ugu horeysa ay aan samayno, dadka bini'aadanka ay sameeyaan. Marka waxaan aad uga xumahay in oo xaasidnimada waa il xun, in jinnigu uu ku hadlo qofka gudaheeda uu ka hadlo waa il xun. Marka sidaas darteed si ayna u dhicin waa inaad ka hortagtaa oo markasta xijaabo, xijaabo, xijaabo. So xijaab marka leeyahay, xijaab marka la fasirayo waa macnaha waa isxijaabano, macnaha wax ii soo geli kara ma lahan, waa sidaa, sidaasaa loola jeedaa. So mar kasta waxaad u baahan tahay inaad xindaab Wax la yidhaha jiro salaada. Tusaale, waxaa dhahda shanta salaadood tukana, wax kale ma samaynayo, sunnana wax ma ku falaayey, wax aan samaynayna ma jiraan, saasaa dhahday. Macnaha shaydaankii marka salaada ay ku diriraysiin, salaada dagaal xooggan aa idin qabsanaya. Marka uu idin qabsado, salaadii waajibkaa isku dhibaysa. Maraad salaada subax ka tagto, maraa casr ka tagto, maraa maqrib ka tagto, maraa cisho, marna afar ragca bisa, afar salaad bisa tukanaysa ama saddexaad tukanaysa, salaadii waajibkaa isku dhibaysin. Laakiin daa mar sunno aad samaysato oo sunno markasta dukato, sunnadaa isku dagaalaysa. Maraa sunnada ka tagto, mar waa dukay, mar waa sunne, sunnada bisaa isku haysatiin ilaa hadda. So waxaa la rabaa wax la yidhaha dayraysi ama xuduraysi, gidaar wax la yidhaha la samaystaa. Marka shartu intayna ku imaan ka hor inaad ka iska diyaariso. Waxaa jirto yani ducoolin Nabi Maxamed sal slam una siiyey oo yani dadka inaa isha way xuntahay. Badanaa waxay ku dhacdaa isha gabdhaha, 100%, 100% waxay ku dhacdaa gabdhaha. Sababtana ma garanaysaa? Gabdhaha qumaynimada waxay ugu badan tahay, ma xijaabtaan. Sidoo kale dhibaato badan ayaa kaga iman karto dhankaas. So waad dareemi kartaa nin oo miskiina ama waxyaabaha nooc ah yay shukaansanayaan. Markay la hadlaan beenay u sheegayaan ama iska daa amaba xijaabanayaan, wadaday marayaan ayagoo qaawan, isha biniaadanka ku dhacaysa. Marka so waa xumaan balaas xumaan, soo ma? Marka ciida isku soo jiida yaan dhihi karnaa. So haddii qofku isku soo jiido gacantiisa waxaan uu ku isticmaalo, waxay ka dhigan tahay in uu isagu isku dhiga shaxdaani isaga degay, waxba lagama bedeli karo. So mar kasto waxaan idin xasuusinayaa inaan Allah subxana watacaala ka baqno, sida saxda aan ula imaano. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka magangelaynaa isha biniaadanka. Isha biniaadanka nooc kasta ha noqoto, isha biniaadanka way xun tahay. Waxaa yidhi isha biniaadanka geed ama dhagax sidaa u taqaano yaa ka dhex bixi karta iyada dhan. Ishaani Ilaaha noo badbaadiya, wax halis ah waaye isha biniaadanka. Tayda ma ayaa waa taada. Okay, macnaha waxaa ula jeedaa isha bini'aadanka iska ilaali, weligaa il bini'aadan iska ilaali. So isha bini'aadanka ah waxay ka dhex bixi kartaa meel uusan ka dhex bixi karin dabaysha. So iyada dhan waa dhibaato lagoynayso. Marka si aad iskaga xijaabto, waxaad u baahan tahay inaad Qur-aan akhrisato, Ilaahay ayaa migan gasho, subax iyo galab Ilaahay u tasbiixsato. So Ilaahay baa kaa badbaadinaya wixii kugu soo yeheelan iyo wixii kugu soo socda, Ilaahay baa kaa celinaya. Marka mar kasto, mar kasto ducayso, ducayso mar kasto. Ilaahay subxana watacaala laguma dhahayo wuu mashquulsan yahay ama shaqo u hayaa ama wuu yani every nooc yani berridaa la kulmaysaa, hadhow baad arkaysaa, waxaas ma jiraan. Ilaahay mar kasta waa diyaar, wuxuu diyaar u yahay ilaalinta nafsadaada sida uu yani u ilaalin lahaa mar kasta. Asigoo saasna ay tahay oo naftaada og, iyo saartaa wakiil iyo qof ka saartaa, soo ma wakiiloo ka saartaa in malaa'igta iyo usoo wakiishaa. So mar kasta waa inaad xasuusataa Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan ka codsanaya haddaba muuqaalka inta nala soo gaartay inaad xaqiisa siiso. So maadaama aan waddadii 2000 aan kusii soconno, waxaan saaranaha waa adiga hawa soo nagama furina, soo idinka subscribe nama soo dhihina. Waxaan saaranahay waddadii 2000 aan ku gaari lahayn. Marka si aan u niyad jibin oo aan qalbi jab ama baroor diiq noogu imaanin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like, share. Waa muhiim, waa muhiim. Ijtimaacu bulsha ala yidhaha, macnaha bulshada macnaha ijtimaacinaysa, ijtimaaca macnaha inaan wax soo gudbiya ay fududaanayso, inaan meel dheer gaara ay fududaanayso. So mar kasta waxaan jeclahay inaan meel sare gaaro. Ilaahay subxana watacaala ayaa leh yani in meel sare la gaaro, Ilaahay ayaa laga helaa. Idinkana waxaa tihiin dadaalayaasha i daawada. So mar kasta Ilaahay baa idinku hanuuninaya. Fiidiyowga haddaa aad intaan la soo gaartaba, nasiibaa leedahay, wallahi nasiibaa leedahay. Marka Ilaahay subxana watacaala ka baryana in hoohee jannada noo kulmiyo. Okay, marka waa mahadsantihiin. Magacaygana waa dee waa soo xusa, soo ma? Okay, marka waa mahadsantihiin, thank you. Waxaa noo muhiima 2K subscribe si aan berrito noola dabaaldegto, xalfadda adduunka u dhigano, anigana aan farxaddayda usoo jiito. So mar kasto anigu waxaan jecelahay in la dhiirigeliyo oo subscribe-ta la saaro, daawasho wacan lay dhaho, kadibna laysoo qoro "Dalmaro waan ku daawaday, Dalmarow keep going" aad iisoo qorto.
Markaasi farxad ayaan dareemayaa iyo reyn reyn, soo maaha? Marka waa mahadsantihiin. Intaana waa idinku dheereeyey, sorry, iga raali noqda. Qofku waxaa markaa waqti yani geliso oo cod yani wax usoo gudbiso, inaad ka raali geliso oo jiraa. Walaal, waa mahadsan tahay 100%, iga raali noqo maadaama fiidowga aanan ka helin. Waxaa laga yaabaa fiidowga inaan ka helin, dad way ka heleen, dadna kama helin. So waxaa laga yaabaa inuun fiidowgaaga ahayn intaan aad soo gaarto kusoo waqti kaaga baxay. Marka waqtigaasaan kaa bixiyey, kaga mahad celinaya sida quruxda badan ay daawatay. Thank you, thank you, thank you. Thumma subscribe. Waa fahanteen, soo ma? Thank you.